Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore mahad dhammaanteed waxay u sugan tahay Allah subxaana wa tacaala. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan oon salaamaya mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha Plan International, UNICEF, ADRA iyo Allah mustacaan iyo dhammaan intaan ka tegay waan idin salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta kale ee ka socda hay-adaha NGO-yada localka iyo shaqaale weynaha Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Caawa waxaynu soo gabagabaynay oo aynu soo xidhaynaa 16 cisho oo inoo soo socday, kaas oo inoo ahaa wacyigelin aynu wacyigelintaasoo ka dhan ahayd tacadiyada loo geysto hablaha, weliba caruurtuna ku jirto, iyo weliba dadka nugul ee aan waxba awoodi karaynin. Runtii 16kii cisho ee adduunku u asteeyey unbaa inoo soo gabagabowday, laakiin wacyigelinta iyo wax isu sheega iyo talasiintaba Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku way ka shaqayn doontaa, waanay sii soconaysaa, mana aha wax weligeed istaagaysa intay wasaaraddaasi dhisan tahay. Markaynu tacadi ka hadlayno, tacadiyadu way noocyo badan yihiin. Runtii dhibaatada qofka ku dhacdaana mar walba tacadi bay ku tahay oo dhibaatay ku tahay. Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska horey waxay u iba furtay barnaamijka la yidhaahdo Nasteexa Platform, kaas oo qofka dhibaatadu ku dhacdo waana ka helaya, la talin ka helaya, isla mar ahaantaana sidii loo dabiibi lahaa weliba wax lagala qabanayo. Mar walba annagu waxaanu idin leenahay qof kasta oo reer Somaliland ay dhibaata ku dhacdo uu nala soo xidhiidhayaa, annaguna waddadii dabiibkiisa insha Allah waanu la qaadi doonaa, waanaanu kala shaqayn doonaa. Waxaan soo dhaweynayaa barnaamijka ay caawa iba furtay mar labaad hay-adda Plan International oo runtii wax badan u qaban doona ururadeenna yaryar ee haweenku haystaan, iyadoo uu garaafkoodu insha Allah 6daa sano kor u kici doono, isla mar ahaantaana uu shaqayn doono. Barnaamijkaana waanu soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wasaaradda Shaqadu way soo dhaweyneysaa cid kasta oo ka shaqaynaysa horumarka haweenkana. Anagu diyaar baanu u nahay, waananu soo dhaweyneynaa, waananu kala shaqaynaynaa. Weliba barnaamijkeena 16ka cishee gabagaboobayna hamoodina inuu dhammaaday, uu inoo sii socon doonaa oo sideennii shaqadeennii caadiga ahayd ee shaqa maalmeedkeennii ayuu inoola soconayaa. Waanaynu ka howlgelaynaa, waanaynu wadaynaa mar walba inaynu ka hortagno tacadiyada loo geysanayo hablaha iyo caruurta iyo weliba dadkeena nugul ee baahiyaha gaarkaa qaba. Runtii waxaa jira dad aan karaynin, iska celin karaynin, awood u lahayn dhibaatada ku dhacaysa. Marka ay ku dhacdana weliba maskaxda laga dilayo, la odhanayo awalba naafaad ahayde iska fadhiiso, ama si yaroo simbalaha hawsheedii lagu dhammaynayo. Waxaanu leenahay waanu idin garab taaganahay. Ilaaha casaa wajallaana waxaanu ka baryaynaa in mar walba uu noo fududeeyo hawl kasta oo aanu qabanayno. Mustafa dhowr goor wuxuu ka hadlay, uu yidhi hablaha iyaga qudhoodaa ka qayb qaata. Cid walboo ka qayb qaadata annagu waanu kasoo horjeednaa, waanaanu mar walba dagaal baanu kula jirnaa insha Allah. Cid kastoo ka shaqaynaysaana inay nagala howlgashaa waa muhiim, waanan idin soo dhaweynayaa. Caawa gabagabaynu joognaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay-adihii iyo cid kastoo nagala qayb qaadatay 16ka cisho barnaamijka soo socday, hadday kharash tahay, hadday fikir tahay, hadday maskax tahay, intaba nagu biirinayay. Waanu soo dhaweyneynaa, waxaanaanu leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Wax kastoynu qabanaynana diyaar baanuna inaan idinla qabano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.